Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xoriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
In ka badan 30 sano oo colaado ka socday Soomaaliya ayaa sababay in ay burburaan adeegyada bulshada ee aasaasiga ahaa sida caafimaadka iyo waxbarashada Soomaaliya. Bixinta adeegyadan oo ay isu xilqaameen dad gaar ah ayaa hadda lagu tilmaamay in tayadoodu ay liidato, dadkuna ma wada heli karaan, halka agabka sahli lahaa waxbarashada ama caafimaadka aanu dadku wada gaari karin. Heerka shaqola'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ah wax laga xumaado, waxaana daraasadaha kala duwan ay tibaaxayaan in shaqola'aanta dhallinyaradu ay sabab u tahay musuqmaasuq, qabyaalad, xirfad la'aanta ama xirfadaha muhiimka ah oo aan jirin, waxbarasho la'aan iyo dhaqaalaha oo aad u liita. Hindisaha hogaamiyaasha Afrikaanka ah ee da'da yar ee YALI, oo ah dadaal ay taageerto dowladda Maraykanku, ayaa diiradda saaray maalgelinta jiilka soo socda ee hogaamiyaasha Afrika, gaar ahaan dhallinyarada. Barnaamijkan oo ka kooban dhowr qaybood wuxuu dhallinyarada Afrika oo ay ku jiraan kuwa Soomaaliyeed siiyey fursado tababaro waxbarasho kala duwan. Mid ka mid ah barnaamijyadaasi ayaa ah koorso luqadda Ingiliishka ah oo dhallinyarada jaamiciyiinta looga dhisayo heerarka kala duwan ee luqadda sida ku hadalka, qoraalka iyo fahamka luqadda Ingiliishka. Mahad Axmed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaysatay barnaamij u gaar ah dhallinyarada oo luqadda Ingiliishka, haddana ah macallin dadka wax sii bara, ayaa nooga warramay arrintan.
Barnaamijyada baridda Ingiriiska ee Mareykanka aniga Mahad ahaan oo Mareykanku taageero, aniga Mahad ahaan wuxuu iga caawiyey: kow, inaan noqdo macallin wanaagsan; labo, inaan noqdo macallin iskaa wax u qabsa, waxa qabsan karo oo iskiis u shaqaysan karo si madax bannaan. Wax sidoo kaleeto waxaan hadda Ingiriiska baraa dhalinyaro oo aan barnaamijkan oo ayagana aan uga sii faa'iideeyaa. Sidoo kale waxaan course-kii aan qaatay waxay ii hagaajiyeen ama ay kor u qaadeen xirfadeyda baridda ee luuqadda Ingiriiska ah, iyaga oo ii ogolaaday in aan saameyn ku dhex yeesho bulshada ama boqolaal dhalinyaro ah oo aan ayagana si mutadawacnimo ah aan u baro luuqadda Ingiriiska ah. Sidoo kale internetku waa aalad muhiim u ah xiriirka, wadaagga macluumaadka iyo horumarinta dhaqaalaha Mareykanka iyo Soomaaliya. Sidoo kale labada dal waxay sahlaysaa internetku, waxay sahlaysaa helitaanka aqoonta, suuqyada iyo fursadaha ganacsiga dunida maanta isku xiran. Sidoo kale helitaanka internetku waxa uu lama huraan u yahay waxbarashada, hal abuurka ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa xiriirka, waxayna awood siinaysaa shakhsiyaadka, waxayna kobcisaa kobaca dhaqaalaha ee labada dal. Waana aalad aad u muhiimsan, sababtoo ah markii aan anaga course-ka baranayno oo kaleeto si aad iyo aad ayuu internetka noo caawiyey. Haddii aysan jiri lahayn internet, ma heli lahayn fursadahan oo aan safaaradda ka helnay.
Ustaad Maxamuud Madheedan oo ah bare jaamacadeed haddana diyaarinaya shahaadada PhD da ayaa ka mid ah aqoon-yahanka ka faa'iidaystay barnaamijka tababarka luqadda Ingiliishka, ayaa sharaxaya in tababarayaasha ay sidoo kale ka caawiyeen qorsheynta iyo hanaanka macallinnimo ee macallimiinta ka faa'iidaysatay tababarada.
Maadada Englishka waxyaalo badan yaa kugu kororsani. Una umadii hore ka bilaawni macalimiin badan oo magaalada Muqdisho roogta oo dhakaayaan dugsiga sare, hoose, dhexe antaba dhakaayaan. Number 1 weliba ka bilawnay teaching English language grammar oo kale ayaa ka bilawnay maadada. Ini grammarka waxyaalo badan oo laisku tutusiyo. Tusaale ahaan walaayalaan ka horreeyay maalinta koowaad una ka qaadanay way kumid tahay grammar maylere. Sidoo kale mayleraay studentska mase ardayga may inin baahanyin grammarka iyo may ay Waxyaalaha oo standardka ama grammaticalka markii laku hadlaw, sidoo kale mayla raayus mayla ka tijaabiye qofka markii USA grammarka ardayga USA baraw, wayska USA maraw iyo mayla raayus wala kale ku baranayha wala raw basic pronunciation oo iyana laga isticmaalay phonetics and listening comprehension. Tusaale ahaan, walaa ada baradaasa luuqad qalaadu ma e afkii ayu ma e. Marka wali baahantaa sacada lakin fahma adina ma aragnay dadan fahanta, way baahantaa ani ada pronunciationka ama dhawaaqa cidda luuqada isku leh mase wadamada luuqadan saxa isticmaalow lixjadaha iyo ka hadlaayaan in ada mid kumid ada ka hadlaasa, sida maarane Britishka, sida maarane mayla Americaanka, ama xitaa sida wadamadan kale oo Canada oo kale, little bit iyo shalduunin. Marka listeningka oo kale, tusaalahaan ardayga markii ada baraaso oo kale, anigiisu wal fahmo walaa qofka sheega ajaanibta usu fahmo karo. Lama wali kala jirtay pronunciationka markii la rooga in Africa continent, markii laku hadlaw qaaradda Africa, wali jirtay gumaysta shishal duwan iyo hamari. Marka wadamada English ka gumaysadeen Africa, marka wali suubiyeena luuqdo Africa lagaga hadalay oo indigenous languageska ama origin language kan yalan kasta hanjiide luqadii Englishka ha jiide. Mathalan Kenya English markii ka dhawaaqasa iyo markii Uganda English ka dhawaaqasa iyo West Africa markii English ka hadalayaan, iyada aan shal duwanta. Marka wadan kasta luqadiis oo originalka hayti usu isticmaalay iyo hanjiide luqada Englishka. Marka African pronunciation na jira. Tusaale ahaan Africa markaad roogta, wali jirta wadamo oo sida hadda Cameroon oo kale, maylara wali gumaysaday qeybkumada Faransiis, qeybkumada wali gumaysaday Ingiriiska. Marka qeybta Faransiiska gumaysaday oo kale, Ingiriiska markii ku dhawaaqayaan kastoo leeraas barnaamijkiisa shal duwni ku duwni. Marka waxyaalahan ka baranaya kumad hayti wali kale ku badanay. Tusaale ahaan mayla raayus wala raw reading out loud, wala raw reading out loud may waxa qofka markiisu wala akhriyo, markiisu hoos ku akhriyo, tusaale ahaan hakati hiraabti wala akhriyaas. Marka dhowr markii ada akhrida oo adas silent reading ada suubiyaasa iyo markii ada sdagiyaas oo ada wala ada akhri ada dhigta ka dhiyayan, difference waay.
Ka qaybgalayaasha tababaradan ayaa lagu xushaa hannaan daahfuran oo cid kasta ay heli karto. Mana jirto wax shuruud ah oo lagu xidho aqoon-yahanka doonaya in ay ka faa'iidaystaan, taasoo sidoo kale ka dhigtay fursaddan mid dad badan ay ka faa'iidaystaan. Waa kan mar kale Ustaad Maxamuud Madheedan oo sharaxaya muhiimadda ay leedahay dhismaha tayada aqooneed iyo xirfadeed ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed.
In educationka Soomaaliya oo kale iyo educationka oo caalamka difference shalay kastoo yar iyo weliba practice garayntii, sababtoo eh majara lan oo badanaa walaa yusaxbaradi ka shaqeeyo markii laku reebo macalimiinta oo kale ino oo laku yaabani iyo maadooyinkii oo dhakaayaan eta maadooyinkii takhasus johayti. Weli kala jirta aan hadda shaksiyan jeelada faday scholarships oo kale ani la helo master ama PhD oo kale masoolada noocaas si macnaha ee ummada walanka qobda, sababtoo eh haddii aad walbarata walaanka badan ada lakoo dhaxalaw adina way nagadaayana walbarasho. Islaamka waliba na tusay mayla raayus dhammaan nebiyada iyo rasulada habaxi wali laku dhalada iyo culumadii iyo taabiciintii iyo taabitaciintii waxyaalaha laku dhaxali wali haytay hanta maxayn cilmi haytay. Marka cilmigaas yaa maarna dadkana sharaf iyo izaka weeldhadaayo. Marka qaybtaasna inta aan ku baxay, insha Allah hadka problemka hadhow.
Wuxuu sidoo kale ku talinayaa in ay lama huraan tahay xaqiijinta daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa sababi kara in mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed aysan gaarin dadka mudan.
Marka laakiin aan aragti ahaan Shaqooyinka iyo arrimaha socialka iyo onqobadayaan hay-adaha noocaas ah ma ee 100%. Tusaale ahaan, wali jirta mararka qaar xaquqaad WFP oo kale, xaquqaad WFP oo kale cuna qaybiyaasa, raashin qaybiyaasa. Marka xilliga baahida jirta oo abaarta jirta, exactly xilligaas walma qaybiyaas, wali qaybiyaase xilliga oo macnaha abaarti recovery oo kale laxsuubiyahay oo kale iyo wal qaybiyaas. Marka arrimaha noocaasana wali ku faylaha baahida xilligii jirtana wala ku qabda. Marka taas oo kale qaabka saan jiraan. Wali kala jirta mayla raayus arrimaha socialka markii lagu hadlo xagga waxbarashada, waa naadir lan Soomaali ah aniisa walbarasho oo Maraykan ah si toos ah usan hela, maaragne, deeq waxbarasho oo kale usan hela, mise walbarasho oo lahaysi oo direct USA helo, taasoo macnaha fair ah, cadaalad ka jirto USA helo macnaha adagta. Tusaale ahaan, wadamada haddii oo walbarasho laha bandhiga oo scholarship laha bandhiga, system and institution dowladeed iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta hidaha sare mare. Marka wasaaradda dadka aan dhadhow iyo ma aragnay lanka madaxda ee meelo ku ah dadkan dhadhow isu kala dhow iyo siya, taasoo macnaa jeeta dadkii baahida saxdaha aan qabi inan helaan. Marka ana aragtiday wali rafaday markii laku hadlaw arrimaha socialka, isdhexgalka ama xiriirka iskaashiga oo labada dowladood, boqolkiiba wali rafaday ana meel raayus percentage idan yar waaye. Wal hata ma arna hataa 80% haqdiiraw ma eh, less than 50% iwal ku yaro. Sababtoo ah walaa markii oo si toos ah macnaha bulshada xiriir an lata wal alla baahidi jirta laxa ku jawaabow bulshadiina haddana si sax ah haddii laxa ku jawaaba handiirasa, markaasa erfan xiriirka fayle. Marka haddii lacalla wala jiraan waliba dhiyaase ini galan saddexaad, galan lamaad, galan afraad xamaran. Saas daraadiya marka isku kasaasa Africa markii laku hadalo way jira corruptionna jira oo dhan kasta leh, xagga walbarasho ho eta jira, ho eta humanitarian jira, ho eta xagga maarane elite iyo maarane rule of law haddii hadafadi. Marka waxyaalahaas oo kale yaa impact saameyn ka leh. Saas daraadiya marka xiriirka very weak waaye era lahayaana koley intaasa era. Talada xajeedii wida mahadsanta waliba xajeedii lahaayay horta waa sidaysiinba mar horaan soo bidan ka mahadsantiin mar kale ini arima arintana ogan oo kale oo bulshada Soomaaliyeed oo ambaahan horumar weliba hata maarane hataa lankatari korna wadan ha korahay, hataa lankatari korna oo wadan failed nation lankananesaw ini in badan maarane laku saacida. Number one waxbarashada. Sababta maybu aha waxbarashada waa macnaha markii lagu hadlaw enemiga mase cadowga, markii lagu hadlaw waxbarashada number one waay, cadowga waay, jahliga cadow waay. Marka ummato kulamaya walbarata kulamaya aayada iyo mustaqbal shaye can stand alone, shiladiyo suruma korto.
Haddaba barnaamijyadan tababarada xirfadeed sida barnaamijka hogaaminta ee YALI iyo kuwo kaloo badan oo haddaba furan waxaa si joogto ah loogala socon karaa baraha safaaradda Maraykanka iyo hay-adda horumarinta caalamiga ah ee USAID laanteeda Soomaaliya.